Maanta waxaad u aanbabaxaysaan shaqadii qaranka. Waxaad soo qaadan doontaan carbiskii shaqo qaran oo ciidannimo ee difaaca qarankaa soo baran doontaan. Kabacdi idinka oo rag jabsana baa ka soo bixi doontaan. Hal sano oo shaqada qaranka ayaa ka shaqayn doontaan. Intaa kabacdina waxaa laydinku kala qori doonaa wasaaradaha, laydinku kala meelayn doonaa. Dararweyne waxaa idinkaga horeeya dhalinyaro sidiinana oo ka timid dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, dabeecado kala duwan, isbarasho cusub, waayo aragnimo. Waxaa loo baahan yahay gobolka aad ka socotaan ee Gabiley inaad ku matashaan akhlaaq wanaagsan iyo edeb iyo tababarko aad si fiican u qaadataan oo aydaan habsaamin oo aydaan googoynin oo idinka oo hormuud ah aad ka soo baxdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire.
Waa maalin aad mudan tihiin in laydin hambaliyeeyo guusha aad ka gaadheen, idinkoo runtii imtixaan ka soo baxay oo aan xulasho kale ku imaan meesha. Reer laydinku soo xulin, saaxiib laydinku soo xulin, qaraabo laydinku soo xulin, tollimo laydinku soo xulin. Nin walba qalinkiisa iyo warqadiisa cad intuu qaatay uu qoray. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in laba walaala hadday doonto ku jirto, in aad isku wada family noqotaan badankiinu. Transparency baa ku timaadeen halkaa. Taasi wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka hambalyaa mudan tihiin marka koowaad. Iminka saasaa ku tihiin shaqaale qaranka. Maanta wixii ka dambeeya waxaad dhaafteen dadaalkiinnii intii badnayd. Halkanna waxaad kusii mari doontaan runtii saddex wax wacan baad ugu tegi doontaanoo mar gobolladii waddanka o dhan baad ugu tegi doontaanoo idinka waa laydkala kaxaynaya. Sariiraha isdul saaran, laba reer Gibiliya sariir isdul saaran ma jiibsan doonto. Gobollo kaloo kala dabacad duwan, kala dhaqan duwan, kala aragti duwan baa u tegaysaan. Isbarasho wanaagsan iyo isdhexgalka bulshada Somaliland baa number one halkaa ka ah. Tababar 3 bilood iyo ka badan baad qaadan doontaan oo weliba adag oo dee waxa weeye nin jaleec o dhan ku hadhaya. Waxaan maleynayaa waad u baahan tihiin inaad ku soo baxdaan. Hadhowna qarankiina u shaqayn doontaan. Nin walba meeshii Ilaahay ku qoro unbuu ka geli doonaa. Waa wax la mahadiyey barnaamijkan shaqo qaran, wuxuuna noqday barnaamijkii goobaad ee intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka qabtay, oo weliba barnaamijkan fikirkiisuu ka yimid, isagu ka dhex guuxayey, fikirkiisuu ka yimid, markiiba uu runtii dhaqangeliyey. Dhaqangelintiisa iyo hawshiisa waad garan kartaan. Waxaan dadku u baran oo hawl adag loo arkayey oo mahirgeleysa la lahaa, maanta wataa lagu najaxay. Waa uga mahad celinaa madaxweynaha. Runtii waxaan isagana si gaar ugu mahad celinaya cid kastoo barnaamijkan gacanta ku hayso, agaasimaha shaqo qaran mu'adinku ugu horreeyo oo qaabkii loo jeexay iyo awaamirtii madaxweynuhu siiyey sideeda uga soo baxay, isagana u mahad celinaya.